Assalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, soo dhowaada. Waqtiga la joogo waxaanu isticmaalnaa applicationo kala duwan oo ay shirkaduhu bixiyaan oo aynu ku maamulno lacagteena. Waxaa kamid ah applicationada la isticmaalo eBirr baa kamid ah. Waxaa kamid ah applicationada la isticmaalo sidoo kale Waafi ayaa kamid ah, oo waa kan Waafi oo waan isticmaalaa laftirkaygu. Sidoo kale waxaa kamid ah, horta Waafi waa kan. Waxaa kaloo la isticmaalaa Dahab Plus oo isaguna waa kan. Haddaba muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay applicationka aad ka dhex maamulanaysa lacagtaada haddii lagula isticmaalo oo lacagtaada uu qof kale dhinaca kale ka dhuuqaya, sidaad u ogaan lahayd. Macnaha tan waxay ku saamaxaysaa si aanad mar qura hata ugu baraarugin lacagtaadii oo qayb maqan tahay, oo aad u ogaato applicationku ma keligaa buu mobilkaaga ka furan yahay oo maamulaya, mise mobilo kale ayaa laga isticmaalayaa oo lacagtaadii xogteedii waa la hayaa, oo xilli alla xilligii loo baahdo ayaa la bixi karaa. Farsamadan ayaan muuqaalkan maanta ah kugu guda tusi doonaa, balse yar raali ahaada daqiiqada kooban oo idinku wargelinayo channelkeena Somali Tech in uu gaadhay 10,000 oo qof oo saaxiib oo nagu soo biiray. Adiguna qayb ayaad ka tahay. Waad mahadsantihiin qaabka aad noogu soo biirteen. Waxaase kaloo idinka codsanaynaa in muuqaalkana aad daawanaysid aad like garayso si uu dad cusub oo kale u gaaro. Dadka cusubna waxaanu ka dalbanaynaa in ay badhanka subscribe-ka garaacaan oo ay qayb ka noqdaan dadka nagu soo biiri doona, insha Allah. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaynu haddaba tegaynaa oo aan tusaalaha idinku siinayaa shirkadda Somtel applicationkeyga Dahab Plus in aad ogaan karto in lagula isticmaalo iyo in kaleba. Waxaynu samaynaa applicationka ayaynu gudaha u galaynaa. Markaad applicationka sidan usoo guda gasho, qaybtiisa wajahada waa sidan. Waxaynu toos uga tegaynaa qaybta u sareysa ee saddexda diinimood ee jiidan. Qaybta marka aad taabato, waxaa kuu soo baxaya qaybtan. Halkan waxaa kuu soo baxaya meel ay ku qoran tahay profile view. Halkaas ayaad haddaba click siinaynaa si aynu gudaha usii galno. Haddaba saaxiibayaal, marka halkaas la soo doorano, wuxuuna keenayaa shaashadan. Hoos baynu u soconaynaa, waxaanu imanaynaa meeshana ku qoran tahay security setting. Halkan weeyaan. Halkan waxaa kusii taala meel ay ku qoran tahay device registered device meel ay ku qoran tahay. Kan ayaynu taabanaynaa si aynu u ogaano mobilkan kali hatay inuu ka furan yahay iyo in mobilo kaleba laga maamulayo oo laga isticmaalayo. Saaxiibayaal, sida aad aragtid, hal mobile baa laga isticmaalaya. Mobilkaasina waa ka aynu hadda kaga jirno. Sidoo kale xilligii ugu horeysay ee mobilka lagu xidhay ayuu halkan taariikhda kaaga sheegaya ee aad macnaha gudaha usoo gashay. Maaha garaa lahada xilligii ugu horeysay maaha, balse waxa weeyaan xilligii ugu dambeysay ee aad applicationka furtay buu sheegaya. Hadda waxa uu sheegayaa xilligaas inaynu furnay, oo wuu is update garayn doonaa. Markaynu ka baxna, haddaan dib usoo galno, wuu is update garayn doonaaye. Marka qaabkan ayaa loo ogaadaa. Haddii aad dabaalkan soo gaadhay, muuqaalkan la wadaag qof aad jeclaan lahayd. Sidoo kale muuqaalkan like garee oo qaybta commentiga uga soo wac qof aad jeclaan lahayd inuu muuqaalkan arko.